Magaca intaa laga soo qabtay? Haa, qorgaadi aw, qorgaadi amiirkiina aw? Haye, ma dhaawaca tahay? Haye.
Hadda maa lagu keenay mise mar hore aa imaadeen? Yah.
Intaa laga keenay?
Okay, meeqa ahaydeen? 300 maa ku joogteen magaalada? Yah, meeye hadda 300-dii boqolba xagee ka kala baxeen?
Ilma mulqaha la qalda, laa ilaaha illa war waxaan day ilaahay ku dhaashay ya Waxaan oo kale soo
Kuwa kale. Waa hala murmunaya.
Ilaahay ku dhaashay, 14 sano ama 3 sano jira tarbiis arda tuuta qarfajiga in loo soo geliyaa la siraa. Maxaa laga rabaa ilmaha masaakiin?
Caskuul jiraaye, aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Mootofakotan waa laga helo magaalada dhexdeeda. Waa kara, waa kara, ha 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 ha, wiilalaa ka helay.
Haa, waa ujeedaa, waa qaniimadii Al-Shabaab laga qaatay. Halkan waa caana boora ku jirto. Halkan waa ujeedeen, waa timir. Oomadaana waa ku qubaystaan, waa dhinteen. Qandiyaasha ma ujeedin, asaasaa ka buuxdo. Hah, qorigan fiiri, arag, laa ilaaha illa alxamdu rasuulullah. Maarata halka kalena fiiri oo ka hooseeya sabanka aragtay. Inaa lillahi wa inna wanka fiiri, ilaaha kugu dhaarshay, meesha arag. Ya waa iska
Waa laga wataa, waa laga wataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, waa ka wadanaa, waa ka wadanaa. Iska dhaafaday qaniimada hadda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan caaway halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guushii ciidamadeenna qalabka sida oo kaashanaya ciidanka AMISOM iyo saaxiibada caalamku ay ka soo hooyeen dagaal toddobaad socday magaalada Beriire ee gobolka Shabeellada Hoose. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha iyo gacan sarraynta uu siiyey ciidamadeenna qalabka sida iyo inuu u suurtageliyey inay jebiyaan kooxihii khawaarijta ee shacabkeenna dhiiggiisa iyo dheecaankiisa jaqayay 18-kii sano lasoo dhaafay. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda difaaca iyo kan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kan xukuumadda, waxaan halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo guusha iyo geesnimada ay ka muujiyeen ciidamadeenna qalabka sida fagaarayaasha dagaalka, gaar ahaan degmada Beriire oo muddo toddobaad ah ay isku fara saarayeen kooxaha khawaarijta ah. Dagaalkaas toddobaad ka socday, runtii kooxaha khawaarijtu waxay isku dayeen inay hakiyaan socodka ciidanka iyo ciidamadeenna qalabka sida iyo ciidanka AMISOM ee Uganda, qaybtooda Uganda, inay hakiyaan ayay isku dayeen. Waxay qoteen godad aada u dhaadheer oo shacabka Soomaaliyeed qaybo ka mid ah ay arkeen, meediyahana ku jirtay maalmihii lasoo dhaafay. Waxay isku dayeen inay baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey ay maaragtay ku hakiyaan halgankii ciidankeena ugu jireen dib u xoreynta deegaamadaas. Ilaahay fadligiis waxaasoo dhan waa ay ka gudbeen. Dagaalkaas muddada toddobaadka socdayna maantay ayaa loogu daatay godadkii iyo goobihii ay uga sugnaayeen dhulkaas. Waxaana maantay muddadaas toddobaadka ah kooxahaas khawaarijta laga dilay tiro u dhow 120, waxaana looga dhaawacay tiro intaas ka badan, iyadoo laga qabtay qayb ka mid ah maxaabiis kooxahaas khawaarijta, sidoo kalena hubkii daadiyey oo hadda ciidamada qalabka sida ay aruuriskiisii ku jiraan. Waxaa sidoo kale ay ka carareen meydadkii canaasirtoodii oo iyaduna ciidanka qalabka sidaahi ay hadda aruuriskiisii ku jiraan. Caaway oo ah 8-da bisha 8aad 2025-na, degmada Beriire oo ka mid ahayd Degmooyinkii kooxaha khawaarijtu ay ku faanayeen ayna ku doonayeen inay ku qalqalgeliyaan amniga caasimadda, caaway waa xor. Waxaana shacabkeeda ugu baaqaynaa marka la hubiyo kadib, baaritaan baa socda miinooyinka iyo looga saarayo meelihii ay miinooyinka geliyeen, markaas wixii ka dambeeya inay shacabku kusoo laaban karaan, ku soo laaban doonaan. Qabashada Beriire laba macno ahan: dhammaadkii halgankii iyo dagaalkii lagula jiray xaqa ahaa ee lagula jiray kooxaha khawaarijta, balse wuxuu u yahay station ama isgoys muhiima oo Beriire waxay ku taallaa meel istaraatiijiga isku socodka ee deegaamadaas gobolka Shabeellada Hoose iyo caasimadda Muqdishoba, waxayna u ahayd meel istaraatiijiga bilihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijta. Marka Beriire qabashadeedu loo mid ahan dhammaadkii dagaalka, balse waxay tahay meel muhiima oo ka baxday gacanta kooxaha khawaarijta ah. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya iyo ciidamada caawinayaana waxay diyaar u yihiin inay horay u sii socdaan oo dagaalkaas uga sii socdaan. Waxaan rabaa inaan halkan baaq yar uga diro, aan u hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidanka AUSSOM, gaar ahaan ciidanka Uganda iyo saaxiibada kale ee caalamka oo runtii gacan weyn ka geystay in guushani ay xaqiiqowdo maantay, oo kooxaha khawaarijtana dhabarka loo saaro dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo quus aysan hadda kadib ku dhici doonin inay hor istaagaan ama isku horgudbaan ciidankeenna qalabka sida. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay kooxaha khawaarijtu waxay adeegsanayeen meediyaha ayagoo brobagaankoodana dad Soomaaliyeed iyo hay-ado waaweyn oo ajnabiya intaba ay brobagankaas u faafinayeen in kooxaha khawaarijtu ay u suurtogelayso inay dalka Soomaaliya dib u qabsadaan. Taasi waa habeenkii xalay ahay oo tegey, waxaana beeninaysa maantay khasaaraha ka gaaray kooxaha khawaarijta degmada Beriire. Waxaan rabaa ciidankeenna inaan fariintan u dambaysa: halgankii waad guulaysateen, waxaa weeye waxaad muujiseen mooralka shacabka Soomaaliyeed baad kor u qaadeen, mooralka ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qalabka sidee furimaha kala duwan jooga ayaad kor u qaadeen. Waxaan leenahay dagaalku intaas kuma eka, horey ha loo socdo ilamaa dhulka Soomaaliya laga nadiifinayo kooxaha khawaarijtaana. Dagaalkan wuu soconayaa. Ilaahay baana ku mahadsan oon ugu mahadinaynaa guushaas. Waxaana leenahay uu ku soo gabagabeynaynaa: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.